Ha weydiin wiilow, maahmaahyadan galabta aday kugu socotaa. Wixii gabdhaha ha iska socdaan, wixii igu raacsan ama ra'ligayga igu raacsana commentiga ha ka soo bixiyaan, like-tana ha ii saaraan. Soo dhowaada. Midda koowaad, imisay da'daa tahay? Dumar ha weydiin imisay da'daa tahay. Gabadha markay yar tahay oo dugsiga loo diro, ciyaalka kale markay dhahaan "Meeqa sanaa jirtaa?" waxay leedahay "Anigaa waa yarahay." Gabadha iskuulka loo diro haddii la yidhaah "Meeqa sanaa jirtaa?" "Waa yarahay." Islaanta weyn iyo gabdhaha waaweynna waaba ka sii daran yihiinbo. Dumar da'dooda lama weydiiyo. Sharcalee sannadahan waxaa soo baxay rag badan oo weydiinayaan dumarka da'dooda. Haddama hay-aday ay micnaha ay ka sii rabaan kaar, mase waxay sii rabaan shaqo mushaariya, mase dowladda u soo dirsato? Waxaa la yidhi soo tirikoob. Sababtay tahay waxaan idiin sheegayaa, nin walboo isa soo istaajiyo shukaansilow kaa raba. Markaasu wuxuu ku leeyahay "Meeqa sanaa jirta?" Adiga sanadkeeda maxaa kaa galay? Ma hay-adaa tahay oo lacag bixinayso oo kaar siinayso, mase dowlad shaqaale gelinaysaa tahay, mase shirkad soo dalbataa tahay? Shukaansileed u socotaa. Haddii aad shukaansi u socoto gabadha, waxaad samaydaa, waxaad leedahay quruxdaada iyo qawigaaga iyo qalbigaaga ayaad kala sheekaysanaysaa. Gabadhu ma edabsan tahay? Ma xishood badan tahay? Ma aamusan tahay? Ma qurux badan tahay? Ma asturan tahay? Ma qalbi fiican tahay? Intaa soo boodaa leedaha "Meeqaa jirtaa?" Maxaa kaa gala meeqaa jirtaa? Sanadkeeda maxaa kaa gala? Mushaar maa lagugu siiyaa? Sanad gabadha lama weydiiyo. Hadday yar tahay ay gabadha marba hadaaq bilaaw noqoto ilaa ay 90 jir ka gaarto, ay duqowdo oo ilaa 90 jiraa sheegaya. Hooyo waxaa jirta 100 iyo dhowr jirto hadlayde. Hooyada ilaa ay hadalka ka gabto oo loo galbiyo godkeedii huwa iyo intay ka soo baxayso uurka hooyadeed inta u dhaxaysa sanad lama weydiiyo. Waa iga dardaaran, wiilow, gabadhaa la sheekaysanayso sanadkeeda ha isku weydiin, meeqaa jirtaa ha dhihin. Hadday kaa da'weyn tahay, intaa la sheekaysatidoo fiirisid, waxaad isdhahdaa qalbigaaga markaad ka tagto, "Tan way kaa da'weyntahay, ka tag." Haddii ay micnaha kaa yartahan, inta fiirisid, "Tan yay kugu dhiman dheh, ka tag." Laakiin inta soo hor istaagto aad leedahay "Meeqaad jirtaa?" Ma adiga maxaa bixisaa? Hay-ad lacag bixisa maa tahay? Sanadkeeda jooji, hana weydiin gabar dambe, wiil dambe yow sanad weydiin ama odo dambo. Gabdhow, idinkana haddaa igu raacsantihiin inaana sanadkiina la ii weydiinin, hadda ha niigala arko baydkan ka soo dhex muuqdo. Galabta waa loo camaamada agwaanado, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iga dhiso, hala dhaho way noo camaamadee, ha loo camaamado. Midda labaad, gabadha lama weydiiyo imisaa ragahood soo diristeen. Haddii aan ku dhaho soo diristeen, sow kula sheekaysanayo, wuxuu ku leeyahay "Adiga meeqa nin aad soo shukaansatoo kale?" Dariska haddaan kaaga faalloodo, maxaa kaa galay adiga ninta ninay shukaansato gabadhan ama ay la sheekaysatay? Haddana si u joogo wuxuu ku leeyahay "Adiga meeqa guuraad soo gashay?" Guurkeeda maxaa kaa galay? Adima hay-ad lacag bixisaa tahay? Maxaa kaa quseeya? Shuqli shaqa maa ku leedahay? Boqolay soo guursanee. Fiiri gabadha dooqeeda iyo sharafteeda, hadday ku qanciso guurso, haddii kale ka tag. War wiilow, gabadha inaad tiraaho "Meeqaa kula soo sheekaysatay?" Gabadha cawadii la dhalay ayaa nin loo dhalay, intay doontayna soo shukaansanaysaa. Intay aday hadda qadka kaaga baxaa, mid kale shukaansanaya, maxaa kaa gala adiga? Lama weydiiye, ceeb waaye. Gabadha afaaraheeda lama galo. Adiga dantaada iyo juhdigaagaa la geliyaa. Gabadhaas haddii ay ku qanacsay, ay ku anfacday, ee gabar micnaha aad adiga nolol la wadaagi karta aad tahay, inta lala sheekaysto ayaa waxaa la yidhaahdaa "Abbaayo, waan isku fiicannahay." Maahane ma la sameeyo. Waxay ahayd inay gabadhaas la dhaho meeqaa diris kula soo noqoto iyo meeqa ninaa kusoo shukaansata iyo nolol nuucaasa inaa la marto. Wiilow, waa ceeb. Naga xishooda, hana weydiininina. Gabdhaha ka xishooda, anigaba gabaraan ahay. Waxaas waa ceeb. Maxaa idinka galay? Gabadha lama weydiiyo waxyaabaha khususigeeda ah oo uqaaska, lamaba weydiiyo, lamanaba galabo. Wiilow, naga xishoo, waa kaa xishoonaaye. Maalin kasta aniga waxaan saaray gabdhow, wiilasha saan u yeela, kan u yeela idin lahay. Wallaahi weeraraan idinku soo ahay. Ragow, madaxaan idinkaga istaagaya haddii kale gabdhaha khusuusigooda ka leexda. Midda saddexaad oo ugu dambayso, lama dhaho dadka maxaad u xamataan. Gabdhaha lama dhaho maxaad u xamateen ama xan maxaad u gasheen. Gabdhaha waaba iska sheeko. Waxaa laga yaabaa saaki inay soo kacdo, ay micnaha guriga ay iyadoo iska joogto, ayadoon xan ka ahaynin, ay dhahdo "Heblaayoy ama hebelow ama saarow, saan iyo saan ayay wax u jiraan, saan iyo saan ayaa la dhahay ama saan iyo saanay wax u dhaceen." Xanka ma ahana, sheekay ka tahay. Adiga maanta dhan waxaa leedahay "Xan maxay u gasheen? Naagaha xanlooshin waay, xaafadahay ku xantaan, gabdhaha xanlooshin waay, islaamanka xanlooshin waay, heblaayo heblaayo igu xamatay, hebel hebelow igu xantay." War dumarka maxaad u xantanteen lama weydiiyo. Waxaa jira energy, laba energy aa jirto. Mid ka mida ayaan galabta joognaa, energygaanoo ah maxaad u xantanteen. Dumarka lama dhaho maxaad u xantanteen, maxaa yeelay.
Ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Sheekadayni ayay dumarka soo faragashanayaan, markaasay waxay ka dhigayaan xan iyo waxyaabo aan loo joogin. War annaga waa iska sheekaysanaaye, ma xantanno. Ragoo, waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha qasuusahooda ka baxa, gabdhaha qasuusahooda ka baxa. Haddaa ka bixi weysiinna, karbaashyadayda waa sii lababjibaalaya oo ragga ku socdo. Wasalaamu calaykum.